Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, intaan u gudgalin barnaamijkeena, aynu isxasuusino in aanu ku wada salino nabigeena suubana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena aynu ku wada salino, way fiican tahay mar walba in aan isxasuusino. Marka xigta, qodobada xiisaha leh barnaamijkeed ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Arsenal way ku kala baxeen Victor Gyökeres. Dad badan oo waxaa qabi aniga ayaan ku jiray in ciyaaryahankan Arsenal uu ku biiri karo. Warar waaweyn suuqa ayaa ka jira, min Man City, min United, min Chelsea, dhammaan wararka ugu dambeeyay min Liverpoolna si guud ayaanu u eegi doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin inaad pagekayga aad booqato oo aad follow gareyso, sababtoo ah warar update markuu soo dhaco meeshaas ayaan kusoo post gareeyaa. Halkaas waa ila socon kartaa. Kadib ayaa muuqaalan diyaariyaa. Marka muuqaalka subaxii kan habeenkii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka postiyada wararka ugu dambeeya, update-ka, mar walba pageka ayaan kusoo post gareeyaa. Marka halkaas aan isla socono insha Allah. Commentiga ayuu pinka saaran yahay, halkaas ka raac, si toos u tag, kadibna pagekeena follow noo dheh, halkaas kusoo biiro. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno warka ugu weyn dhammaan sportska. Waxaa haysto Arsenal gacanta ayay ku dhigtay ugu dambeyn Victor Gyökeres. Here we go ayaa la leeyahay. Heshiiskani waa kala baxnaan, labada kooxood way isfahmeen. Ugu dambeyn lacagaha guud oo ciyaaryahankan Arsenal ugu biiray waxay noqonaysaa 73.5 milyan ayuuna Arsenal ay ku soo qaadatay. 63 milyan si toos ayayna Arsenal u dhiibtay, 10 milyanna hadba ciyaaryahanka bandhigiisa ayayna ku xirantay iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada kooxood. Tobankaasi gadaal ayaana loogu daray. Ciyaaryahanka Gyökeres hore ayuuba Arsenal heshiiska shaqsiga uu la gaaray, 5 sano ayuuna ka qaatay. Marka ciyaaryahankan had iyo jeer wuxuu doonayay in uu Arsenal uu ku biiro. Maalmihii ugu dambeeyay Manchester ayaa ka dawaheynay, soo maha? Ani waaba ogaa wararkaas iska xanay ahaayeen. Xitaa haddii Manchester isku daydo oo ciyaaryahankan soo qaadan, ciyaaryahanka hore ayuu u sheegay Manchester Champion ma ciyaarayso, Yurub ma ciyaarayso, hore ayuu u diidaybo. Warkan waa ogaa, maahane majaladan afka dheer waxay iska jecel inay iska soo qaataan. Ani had iyo jeer waxaan ogaa in Gyökeres uu Arsenal ku biiro. Dadka qabi ayaa ku jiray Arsenal in ay soo qaadan karto ciyaaryahankani. Si kastee tahay, wiigan in lagu kala bixi doono ayaan qabay. Meelo kaleeta anaa ha ii sheegina. Ana mar walba waxaa idin dhihi jiray Arsenal, taageera Arsenal haddii aad tihiin, ninkan idinka ayuu idin dambeeyaa, ama maanta ama berito ama intuusan horyaalka bilaaban ayaa idin dhahaa. Had ugu dambeyn waa idin keeni Gyökeres, waa kana. Marka hadda waa cabsaday Arsenal, waa ka cabsaday Liverpool beryihii ugu dambeeyna waabsanays mo. Hadda ana Arsenal ayaa u waabsana, aad ugu waabsana Arsenal, waa ka cabsanaya, sababtoo ah xagaaga dambe cidaan cid celi doonto ma jirto. Arsenal focal point, weeryahan dhammaystiran oo goolal dhalinaya bis ayaa ka maqnaa. Ninkana laba xil ciyaareed Sporting Club 97 gool uu kusoo khasaariyey. Marka goolashiisa hadduu Arsenal keeno, yaa ka daba hadli kara? Marka Arsenal oo 3 sano koob la'aan ahayd, sanadka dambe markaan Arsenal waa u absanaa. Kooxda aan ka baqaayo, Premier League uga baqaayo oo muddo 20 iyo dhowr sano soo gabagabay doonto, waxaan filaya inay Arsenal noqon doonto, sababtoo ah meesha keliya ka dhineed way soo dhammaystireen. Marka kooxan sanadihii ugu dambeeyey waxaa la dhahay warweeryahan soo qaata, warweeryahan soo qaata. Hadda waa kay idinka anagaa kacsanay Arsenal, dhammaanteen waa kacsanaya Arsenal. Xagaaga dambe meel laga geli lahaa ayaa loo baahan yahay, min Chelsea, min Liverpool, min City, min United, dhammaanteen waxa waa Arsenal ha laga baqo xagaaga dambe. Dadka u absana ayayna ku jirtaa Arsenal. Arteta xagaaga dambe looma cimaamadi doono haddii Arsenal koob uu u qaadi waayo. Marka ugu dambeyn Gyökeres Arsenal way ay qaateen. Xitaa wararkan intaan diyaarinayay waxaan ka arkay live score, waan fiiriyey, David Orientis ayaa aadi, waa uu soo gudbiyey. Waxaan dhahay ninka warkiis lagu kalsoon yahay ilaa oo ka soo gudbiyey war ma duubaayey ayaan dhahay. Waa waqtiyada aan warka duuba, waa taqaaniin, 5ta galabnimaan duubaa, kadibna waa soo dhigaa, waa ogeedeen 5ta galabnimo habeen ma isla soo gaari jirin. Marka arrinta Gyökeres inay wax ka soo socdaan waan dareemay, galabta waan dareemay, 10ka saac meelahaas ayay ahayd. Marka bal Romano usug ayaan dhahay. Kadib le micnaa Romano waxaa arkay warkii jig soo dhiiba 11 saacno warka rabay inaan iska diyaarsado oo ayaan waxaan is dhahay bal niyow hadhow gadaal ugu dar, maxaaba ugu daraabo, warkiyaaba jug soo dhahay. Dhammaan majaladaha waa isla wada qabsadeen, war Romano warkiis waa lagu kalsoon yahay, ninkaas waa lagu kalsoon yahay. Kadib aniga waxaa sameeyey ileen muuqaalka isla markii inaad degdeg ku duubo, shaqadana waa aan joogay. Marka waa isku keeni waaye. Marka waxaan sameeyey posti Facebook pagekayga ku qabo, dhanka YouTube soo saar. Kadib maxaa lahay, post yar oo waxaan soo duubay oo short ah, sidoo kaleeto waan soo dhigay labada dhinac si asxaabta ay u ogaadaan. Marka warkeena ugu weyn maanta Arsenal ayaana haysato. Marka Arsenal Gyökeres gacanta ayay ku dhigtay. Xitaa ciyaaryahan Skelly, ninka lagu magacaabo Arsenal difaac bidix ugu ciyaaro, waa kay ujeedino. War here we go dan aniga keliya ma aha, Soomaalideena keliya ma aha, war adduunka dhanaa Fabrizio Romano lagu xiran yahay. Mujeedaa sawirka hadda ni tusaya Myles Lewis Skelly wuxuu leeyahay, haye, here we go. Muuqaalkiisa xoogoo mala soo gelin karo, laakiin here we go waa ujeedina maleeya mobilkaas. Marka Skelly xataa way ku farxeen. War Arsenal niyow sanadka dambe meel laga geli lahaa la iska rabaa. Kooxdan waa koox dhammaystiran ayay noqotay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xagaaga dambe shaxdeeda siday noqon doontaa? Marka shaxdan waxaa la leeyahay waa complete line up ayay noqotay: Madueke, Gyökeres, Saka, Rice, Zubimendi, Odegaard, Skelly, Gabriel, Saliba, Timber, Raya. Cid meel ka geli doonta Arsenal ma jiro. Koox kasta cashir ayay u dhigi doontaa. Kooxda u waabsana xagaaga dambe Premier League inay qaadi karto ugu cabsanaya Arsenal waa. Maalmihii ugu dambeeyay Liverpool ayaa u waabsanaa mo, laakiin nin goolash fadhinaya ayaa Arsenal keensaday. Aragtidiina bal commentiga inoola wadaaga. Arsenal Gyökeres gacanta ayay ku soo dhigtay. Adigu maxaa qabtay? Inay Arsenal ku guuldareysanaysaa mise waxaa qabtay mar walba inay Arsenal ciyaaryahankan ay qaadan karto sida ani aan qabay? Bal aragtidiina commentiga inala wadaaga. Wararka Arsenal intaana ka bixin, ninkii Arteta ahaa waxaa la leeyahay jaaniskiisa ugu dambeeyo xagaagan ayuu haystaa. Gyökeres ma soo qaadino, jaaniskiisa ugu dambeeyo waa isla xagaagan. War 2021 wax koob mu qaadin. FA Cup, Premier League, League Cup, Community wax uu qaaday malaha ayaa lagu leeyahay. Community Shield kuma jiro. Afartan tartan waaweyn 2022, 23, 4, 5 sano wax ma qaadin. Hadduu sanadkan wax qaadi waayo, out waa le Arteta le out waay, Luis Enrique keensada. Ana halaasaan ugu dar lahay. Marka wararka Arsenal intaas ayaan ugu bixina. Dhanka kale, wararka transferka haddii ayna sii fiirino, kooxda Manchester City waxay la leeyahay ciyaaryahanka James Trafford way soo qaadan doonaan, inkastoo Newcastle iyadana baadigoob ay ugu jirto ciyaaryahankan inay afduubtaan ayayna doonayaan, laakiin James Trafford waxa uu doonayaa inuu ku laabto kooxdiisa hore Manchester City, sida Football Insider ay soo warinayso. Sidoo kale Manchester United goolhayihii baadigoobkii ugu jireen ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, heshiiskan waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba waa in uu burburi kara, waaba burburi ayuu leeyahay. Heshiis waa valid ayuuna noqday ayayna leeyihiin, maadaama goolhayahana lacagtiisa aad u badan tahay. Manchesterna waxa waa goolhaye ay ku moodmoodo oo Onana ay ku nasiisa ayayna doonaysa, laakiin ninkan 40 milyan ayay kooxdiisii ku dalbanaysay. Heshiiskan waxa waa mid fail ayuu noqday, sida hadda Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka ayaana weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay maadaama garab baadigoob ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haddii ay ku guuldareystaan inay Rodrigo soo qaadamaye, diyaar waxay u yihiin Malick Fofana oo u ciyaara kooxda Lyon. Ciyaaryahankaas ayaan balan waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chiesa ayaa meeshan ka tagaya, Diaz inuu ka tagana waa laga yaabaa. Marka Liverpool waxay doonanaysaa ciyaaryahankaasi Malick Fofana lagu magacaabo, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Isla wararka Liverpool sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo Hugo Nketiah magaalada Liverpool ayuu yimid. Xilligan diyaarad ayuu soo raacay siduu Merseyside u imaado. Marka hadda waa yimid, sida laleeyahay tijaabada caafimaad ayaana ciyaaryahanka maanta uu marayaa, berin in lasoo bandhiga ayayna u badan tahay. 6 sano contract ayuuna ka qaadanaya ciyaaryahankani, Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa dardargelinaysa siday ku qaadan lahayd ciyaaryahanka Renato Veiga oo Chelsea leedahay. 40 milyan ayayna ciyaaryahankani ku qaadanaysaa, halka ciyaaryahanka uu leeyahay Atletico ayaan rabaa. Marka Chelsea iyo Atletico wada hadal ayaana u bilaabanahay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, qodobada ka kooban sportska sidoo kale waxaa qayb ka ah Tottenham waxay u dhaqaaqaysaa João Palhinha in ay mar kale ay kusoo celiyaan gudaha Premier League, xilli kooxda Fulham uu ciyaari jiray. Bayer ayuu aaday ninkaasina, waxa waaye xilligii Bayer waqti fiican kuma uusan qaadanin. Had Tottenham ayaa diyaar u ah in ay Premier League ay kusoo celiyaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah Rasmus Højlund Manchester waa uu ka tegayaa, sida hadda la leeyahay. Asiga ayaaba doonaya inuu iskaga tago. Atalanta ayaana doonaysa ciyaaryahankan. Xilli Atalanta marka hore Atalanta lema laga soo qaadin oo ciyaaryahanka bara isaxaba meel kale laga keenay. Atalanta iyo Lazio ayaana isku haystaan, sida hadda Tutto Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u tahay dhowr ciyaartooy inay iska fasaxaan oo suuqa ay soo dhigaan, kuwaas aysan u baahnayn, maadaama Liverpool 300 milyan ay suuqa ay gelisay Hugo Nketiah, Florian Wirtz, Malick Kerkez iyo ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong ay soo qaateen, kuwo kalena suuqa baadagoob ay ugu jiraan. Hadda waxaa lagu leeyahay xidigaha uusan u baahnayn Slot suuq ayuu dhigayaa, sida Darwin Núñez, ninka lagu magacaabo Harvey Elliott ayaa qayb ka ah, Luis Diaz xataa inuu ka tegi karo ayaa loo badinaya, kuwo kaleeto iska ayaa renovation way ku jiraan, waa la fasaxaya ayaa la leeyahay. Marka Liverpool maadaama ciyaartooy ay soo aruursadeen, ayagana sideed ciyaartooy in ka badan ayayna fasaxayaan, sida hadda xogta ayna ku helino. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alexander Isak, waxaa lagu leeyahay ninkani sii joogitaankiisa kooxda Newcastle 300,000 isbuuci ayuu ku qaadanaya haddii heshiiskaas uu saxiixayo. Micnaha heshiiska cusub Newcastle uu kusii joogayo, ninkan mushaarka ninka ugu mushaarka badan Newcastle ayaa laga dhigi doonaa ayaa la leeyahay, sida hadda xogta ayna ku helino Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo waxaynu eegi doonaa Brian Mbeumo, Manchester ay la soo wareegeen. Ninkani waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani xagaaga hor 20 gool Premier League ayuu dhaliyay, wuxuu garaacay ciyaartooydan dhan Manchester United uu ciyaara. Fiiri, Success saddex gool wataa, waxaa lagu leeyahay weeryahan ahay. Ramsey Shodla afar gool wataa, weeryahan waayaa lagu dhahay. Garnacho lix wataa, ama Diallo ayaa u room sideed gool, 21 miya gool ay isku dadar ayay dhaliyeen. Ninkana keligiis 20 gool ayuu dhaliyay. Marka Manchester United qashin le meesha u joogi maahane, wax kale meesha kuma aysan heenin, sida hadda xogta ayna ku heleen. Dhanka kale, wararka Manchester haddii ayna sii joogno, ciyaaryahanka Brian Mbeumo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani xitaa markii loo eego gudaha Premier League, sanadihii Premier League uu kusoo biiray ilaa iyo haatan, ciyaaryahankani waxaa ka gool badan keliya Maxamed Saalax oo 189 gool dhaliyay 143 ciyaarood. Waa tan iyo 2021 iyo 2022 ee uu Mbeumo oo Premier League uu safashadiisa ugu horeeyay uu u saftay ayaa lagu leeyahay kooxda Brentford. Ciyaaryahankani Haaland 85 ayuu dhaliyay, Watkins 61, Son 57, Isak, Kane, Bukayo Saka, Jarrod Bowen, Foden, Wissa xataa caadi ma ahid. Ninkan Mbeumo 42 gool ayuu dhaliyay. Marka ninkan dad badan oo garaac fiiri oo meeshaan idinka dhex muuqdo, ciyaartooy badan oo Chelsea ciyaartooydooda qayb ka tahay, Palmer oo kale, Havertz oo kale, sidoo kale xidigo badanna wuu u garaacay. Marka ninkan inaba caadi maahan ninka lagu magacaabo Manchester ee soo qaadatay Brian Mbeumo, sida The Sun ay soo warinayso. Wararka kooxda Manchester United ayaana ku guda jirnaaye. Manchester United squadkooda waxay ka reebeen Garnacho, Sancho, Antony, Tyrell Malacia, dhammaantooda kulamada pre-seasonka qayb kama noqon doonaan. Waxaa loo sheegay in ay kooxa raadsanayaan. Harry Maguire isigana waxa waaye ninkani kooxda lagama reebin xoogaa, ninkan waxaa la leeyahay waxyaabaa jira, asigana kulli wuu kusoo laaban doonaa ayaa la leeyahay, laakiin ciyaartooyda kaleeto waa la iibinayaa, ninka lagu magacaabo Maguire kuma jiro. Marka Manchester United ciyaartooydan suuqa ayayna soo dhigeen, sida hadda Romano pagekiisa ayna kasoo xigan. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Cucurella ahaa, kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara. Ninkan wuxuu leeyahay intaan koobka nala siinin ama micnaha Trump ayaa imaanaya markii nala dhahay, haddana asiga ayaa koobka idin dhiibaya markii la dhahayba cabsi ayaa isoo gashay ayuuna leeyahay. Cucurella ayaa suxufigan Gerard Moreno reer Spain wuxuu sheegayaa, waxaa noola sheegay in sida caadiga Donald Trump uu imaan doono, kadibna asiga koobka na siin doono ayuuna leeyahay. Taas ayaa cabsi igelisay ayuuna leeyahay xoogaho. Inkastoo uu leeyahay markii uu Trump uu meesha ku sugnaa, wuxuu leeyahay waxaan dhahnay koobka markuu shaqsi markuu koob kuu keeno wuu ku siina, wuu kaa tagaa, ma Trump ma bixin ayuu leeyahay, meesha ayuu dhex joogay. Kadib micnaha hayahidka Trump maya waa idinla joogaa ayuu dhahay mno, sidii ayayba micnaha aan koob ku qaadnay, laakiin waxaan la yaaba ayuuna leeyahay ninkaani madax adeegiisa. Haddana si kasta ay tahay waa cabsaday ayuu leeyahay markuu Trump oo micnaha na soo dhexgalay, haddana Trump garoonka joogo xoogoo. Trump waxa waaye mogta xitaa meesha garoonka markuu ku sugnaa meel bulletproof ah ayuuna ninkani joogo xoogoo. Ninkani siyaasadiisa Mareykanka aad baa loo dhaliilaa, sababtoo ah mucaaradkiisa ayaa aad u badan, xataa in la toogto halis ayuu ugu jiraa. Marka ciyaartooyda sidaas ayay uga cabsanaysaan u maleynaha Cucurella. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararkii leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, ninkii Arteta ah wuxuu leeyahay xagaaga dambe Premier League ani keliya macnaha diiradda lii saarin ayuu leeyahay, macnaha pressure ay soo saarin ayuu kala jeedaa. Xagaaga dambe Premier League sideed naadi ayuu ka dhexeeya ayuuna leeyahay, keliya Arsenal ma ahan. Kooxda Liverpool ku guuleysatay, Arsenal, City, Chelsea, Newcastle, Man United, Tottenham, Aston Villa, Nottingham Forest, dhammaantooda ayaga ayuu ka dhexeeya ayuuna leeyahay xagaaga dambe. Marka kooxda qaadi karta Liverpool ayaa la leeyahay oo dhibca ay ku qaadi karta Liverpool, micnaha percentage Liverpool ayaa la siinayaa, inkastoo Arsenal xagaaga dambena weeryahan ay soo qaadatay, Gyökeres soo qaadatay, xagaaga dambe Arsenal waa loo baqaya. Marka Arteta pressure ayuu iska dejinaya, wuxuu leeyahay xagaaga dambe Premier League sideed naadi ayuu ka dhexeeyaa, keliya ma Liverpool iyo Arsenal ma ayuuna taagan yahay, sida hadda xogta aynu ka helin The Sun ayaana soo warinayso. Bal inta ayaan kusoo koobeynaa. Intaan ka bixinna wararka Arsenal, sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah inay Arsenal kulamo saaxiibtinimo pre-seasonka ay ciyaarayso. AC Milan ayay la ciyaari doontaa Singapore 23-ka berita inay tahay umaleyna. Sidoo kale Newcastle ayay la ciyaari doontaa 27-da, Tottenham 31-da, 6-da Villarreal, halka Athletic Club ee 9-ka Agost Emirates ay kula ciyaari doonto. Marka Arsenal kulamadan ayay ciyaari doontaa. Kulley intaan ayaan kusoo koobaynaa. Xusuusin, ha iloobin inaad ku saliso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.